Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka socda deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, khasaare culus oo ka dhashay dagaalkan iyo xogtii ugu dambeysay dagaalkan ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Saciid Cabdulaahi Deni oo tallaabooyin culus u qaadaya qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xujooyin waaweyn oo la hordhigay Soomaaliya oo dib u hanatay xuquuqdii dayax gacmeedka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo Senator Faroole oo ka shiray khilaafka doorashooyinka Puntland, Ugaas iyo wiilkiisa ku geeriyooday qarax ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa. Qariirada ururka EEG oo isbedeshay laguna daray tan Soomaaliya. Khilaafka iyo xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Israel oo meel adag gaaray. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyadeedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Ugu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ayaa sheegaya in dagaal beeleed xooggan uu saaka ka qarxay deegaano ka mid ah gobolkaasi. Deegaanada sida gaarka uu dagaalkan uga qarxay waxaa ka mid ah deegaanka Dararweyne oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu bilowday aroornimadii hore ee saaka, uuna u dhexeeyo laba beelood oo hor leh oo markaasi ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanay weli faahfaahin rasmiya laga helin, maadaama uu dagaalkan weli qaybo ka mid ah deegaana gobolkaasi Sanaag ka mida uu ka soconayo. Colaad beeleedyadan ayaa sanadihii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonaya deegaanada dhaca galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada u dhow Ceel Afweyn iyo Dararweyne. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku sugan deegaanada uu dagaalkani ka dhacay. Sanaag oo marar badan ay ku soo laalaabteen dagaal beeleedyada ayaa waxaa saameynta ugu badan ay ku yeesheen dadka shacabka ah, waxayna inta badan salka ku hayaan aanooyin qabiil. Si kastaba, dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan maamulada Khaatumo iyo Somaliland ay ku jiraan wax u muuqda hub urursi iyo diyaargarow dagaal oo hor leh oo ay ka wadaan deegaano kala duwan oo iska hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka mid ah aagaga iska hor fadhiyaan ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa iyo sidoo kale abaabul dagaal oo aad u culus. Dhanka kaleetana waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulan gaara ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadka yahay ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole. Kulankan ayaa labada dhinac waxa ay uga hadleen xaaladda guud ee Puntland, muranka la xiriira doorashooyinka ee weli ka taagan deegaanada maamulka Puntland iyo arrimo kale. Madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka dalbaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu xal u raadiyo dhammaystirka khilaafka yar ee weli ka jira doorashooyinka, islamarkaana wadahadallo la furo, siyaasiyiinta mucaaradkana uu la fadhiisto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaadka yahay ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wararkaan helnay waxay sheegayaan in dhankiisa uu aqbalay go'aanka uu soo jeediyey Senator Cabdiraxmaan Faroole. Warar kale aan helnay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland dhankooda ay wadaan dadaallo ku aadan sidii doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland iyo tan xildhibaanada ay si wanaagsan loogu wada qanacsan yahay ay ugu dhici lahayd maamulka Puntland. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa muran uu ka taagnaa doorashada Puntland kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in uu qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in markaasi uga gol leeyahay muddo kororsi uu sameysanayo, waxaana xigay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka tanaasulay isagoo qaatay doorashada lagu soo xulo habkii ay Puntland ku soo caanamaashay ee 66 xildhibaan. Dhanka kaleetana ugaas iyo wiilow dhale ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan ayaa qabsaday gaari rakaab ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah, kaasi oo ku sii jeeday deegaanka Kulan ee magaalada Dhadhaab kana baxay magaalada Gaarisa.
Waxaana inta la xaqiijiyey qaraxan ku dhintay nin oday ahaa uu la sheegay inuu ahaa ugaas iyo sidoo kale wiilkiisa, halkay ku dhaawacmeen shan ruux oo kale. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gaariga qaraxa qabsaday ay saarnaayeen 11 ruux, shan ka mid ah dhaawacyadooda ayaana ah kuwo aad u culus, islamarkaana dadka saarnaa ayaa doonayay inay maalinta berito ah ka qayb galaan munaasabadda ugaaskan lagu caleemo saari lahaa oo ka dhici lahayd magaalada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga dowladda Kenya ayaa gaaray goobta uu qaraxan ka dhacay, waxaanay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira qaraxa iyo soo qabashada dadkii ka dambeeyey qaraxan. Wararkii ugu dambeeyey ee goobta qaraxa ka dhacay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Kenya goobtan ay ka qaadeen shanta ruux ee qaraxan ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Waqooyi Bari waxaa mararka qaar ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toosa oo lala beegsado ciidamada ammaanka Kenya, waxaana inta badan sheegta ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, hay'adda isgaarsiinta qaranka ee loo soo gaabiyo HIQ ayaa ku guuleysatay soo celinta xaqa ay Soomaaliya u leedahay inay hesho kheyraadka meeraha dayax-gacmeedka baahinta isgaarsiinta. Guushan oo tilmaamaysa dhammaadka geedi socodka adag oo socday muddo sanad ah ayaa si waafaqsan ujeedooyinka qaraarka 559 ee Midowga Isgaarsiinta Caalamiga ah ee loo soo gaabiyo ITU waxay horumar u tahay dhinaca isgaarsiinta dalka. Magaalada Dubai oo uu ka soconayo shirweynaha isgaarsiinta raadiyaha adduunka waxaa toddobaadkan lagu qabtay munaasabadda loogu dabaaldegayo guusha ay 31da dal oo Afrikaan ah ka gaareen inay dib u hantaan kheyraadkooda dayax-gacmeedka oo horey u haysteen shirkado iyo dalal kale. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalkii ku guuleystay inay dib ula wareegaan kheyraadkooda dhinaca isgaarsiinta dayax-gacmeedka. Ballanqaadkii iyo dadaalkii aan kala go'a lahayn ee aan sameynay sanadii lasoo dhaafay ayaa ku soo dhammaaday guushan, taasi oo muujinaysa sida aan ugu heelanahay horumarinta isku xirka iyo kaabayaasha tiknoolajiyadda dalka, ayuu yidhi maareeyaha guud ee hay'adda isgaarsiinta qaranka Mustafa Yaasiin Sheikh. Guushani ayaa horseedaysa in horumar dheeriya laga gaaro dhinaca isgaarsiinta dayax-gacmeedka, waxayna suurto gelinaysaa in dayax-gacmeedka looga faa'iideysto sidii isgaarsiinta loo gaarsiin lahaa dalka oo dhan. Waxaa sidoo kale ay u gogol xaaraysaa xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee isgaarsiinta, gaar ahaan dalalka Afrika. Soo celinta kheyraadka dayax-gacmeedka waxay horumar weyn u tahay soo kordhinta qaybaha isgaarsiinta, warbaahinta iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif, isagoo yidhi: waxaan soo dhoweynayaa guusha dalkeena uu ka gaaray soo celinta kheyraadka baahinta dayax-gacmeedka isgaarsiinta, waxaana ku ammaanayaa hay'adda iyo kooxdii ka shaqaysay guushan taariikhiga ah iyo inaan ka mid noqonno 31ka dal ee Afrika ee ka soo gudbay halbeegyadii loo asteeyey, ayuu yidhi wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Wasiir Jaamac Xasan Khaliif. Guushan laga gaaray baahinta isgaarsiinta dayax-gacmeedka ayaa ka dhigan waa cusub oo u bariyey adeegyada ku shaqeeya isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, taasi oo saameyn toosa ku yeelan doonta geedi socodka horumarka qaranka. Dhanka kaleetana, khilaafka iyo xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Israel ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey. Maamulka Biden waxa uu ka dhawaajiyey inay doonayaan Israel in ay wax badan ka qabato ilaalinta nafta rayidka ah oo ay gasho marxaladda hoose ee dagaalka oo ay ku hayso Xamaas, sida uu sheegay sarkaal sare oo Mareykan ah, iyadoo in ka badan 18,000 oo qof lagu dilay marinka Gaza in ka yar 3 bilood. Waxaana soo baxaya qayladhaan caalamiya oo ku saabsan tirada sii kordhaysa, sida uu baahiyey TV-ga CNN. Laakiin saraakiisha Israel waxa ay ka digayaan in dagaalka uusan dhammaan doonin mar dhow. Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisa uu dagaalkan sii wadi doono ilaa Xamaas meesha laga saaro. Wasiirka difaaca Yoav Gallant ayaa sheegay in dagaalka uu socon doono in ka badan dhowr bilood. Inkastoo Israel ay sheegayso in dagaalkan uu qaadan doono dhowr bilood, haddana khubarada militariga ayaa rumaysan in Xamaas ay adag tahay in laga adkaado, ciidamada Israa'iilna ay ugu dambeyn ku qasbanaan doonaan inay ka baxaan Gaza, iyagoo ku guuldaraystay inay xaqiijiyaan hadafyadii loo diray oo ay ka mid yihiin inay ciribtiraan Xamaas iyo inay soo furtaan maxaabiista laga haysto.
La taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan ayaa la kulmay Netanyahu Khamiistii, waxaana ay ku soo beegantay xilli xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Israel ay cirka isku sii shareerayso. Maamulka Madaxweyne Biden ayaa ka dhawaajiyay inay doonayaan in Israel ay diiradda saarto sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka rayidka ah. Israel waa inay beegsataa bartilmaameedyada la hubo oo ay ku sugan tahay Xamaas si meesha looga saaro khasaaraha faraha badan ee ka soo gaaraya rayidka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Aqalka Cad. Mareykanka ayaa dhaleecayn caalami ah kala kulmaya in hubka iyo dhaqaalaha uu siiyo Israel loo isticmaalayo in lagu xasuuqo dadka rayidka ah ee magaalada Gaza, taasi oo foolxumo iyo wejigabax ku noqotay siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Taageerayaasha Madaxweyne Biden ayaa gudaha Mareykanka hoos u dhacday sababo la xiriira taageerada indho la'aanta ah ee maamulkiisu siiyay Yuhuudda xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha Mareykanka, waana taasi sababta kale ee madaxweynaha ku qasbaysa in Israel uu saaro cadaadis la xiriira inay xakameyso khasaaraha rayidka ah iyo inay soo gabagabayso howlgalka ciidankeedu ay ka wadaan Gaza.